Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta oo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waan idin salaamay. Salaan kadib, maanta hilibkan waa hilib geel waaye. Saasaa u jarjaray, waa yaryareeye. Hilib geelka ogtiin ciyooma bislaanayo. Meesha anaga joognana hilib lo'da, hilibka oo lo'da ma qalaan, islaamka ma qalaan, marka lama cuni karo. Marka saas darteeda hilibkan oo geelka ah aan u isticmaalaynaa. Marka waxaan ka sameynaya waa arkeysiin. Waxaan ku darayaa qalkan oo apple-ka ah oo hal qaado ah iyo qalkan oo khudaarta oo hal qaado ah. Toontan shiidan waa toon oo powder ah. Iyadan waxaan ku darayaa hal qaando, hal qaando ma wax yar, qaandada foodeeda. Kana waa liin dhanaan oo powder ah, waa liin dhanaan oo powder ah. Marka iyadan waxaan ku darayaa wax yar, waa arkeysaan. Waa liintii. Sababta ugu darayana waxay tahay hilibka hadduu adag yahay waxaan dhan ciyoobay maxaa la dhahaa ay bisleynayaan, waa jilcinayaan, ciyoobu kala dhacaa. Adi u qiyaaso leh, laakiin hal qaanda camal waaye. Marka waa isku qasayaa. Markaa isku qaso, bac yaran ku daboolaa, 30 minute, 20 minute aan meel dhigaa, kadibaan dalacayaa. Halkaasa saasaan ugu xiray bacda, bacdiyaan ku xiray. Bacda isticmaalo tan waaye, ku duubay. Marka 30 daqiiqo, 20 daqiiqo wuu sii bedelaya hilibka kalarkiisa, waa ujeediin, saasuu isku sii bedelayaa, wuu jilcayaa, ma fahanteen? Marka uu diyaar noqdaa isku soo noqonaynaa. Waxyaabo kale iska sii diyaarsanaa. Toonta iyo liintan way jilcinaysaa hilibka. Waa liin dhanaan, ama iyadoo qoyan isticmaal ama iyadoo qaleel isticmaal, adiga wixii markaas aad haysato waa isticmaaleysaa. Hilibkeena meeluu noo yaalaa waan sugaynaa. Meesha waxaa ku jirta soor oo shiidan iyo bur, saa ujeedaan. Waa kanaa soortii, qofkii yaqaano wuu garanaa, qofka haysana wuxuu haysto isticmaalaa. Burkana kaasaan isticmaalay. Marka waa isku qasayaa, waa isdhex gelinaya. Haddaa haysato xataa midka yelowga ah waa isticmaali kartaa, haddaa haysanin waxaa haysatida isticmaaleysaa. Markaa isku qaso, waxaan ku shubayaa mishinta oo juuska. Waxaan ku darayaa saddex xabo oo ukuna. Ad waxaa haysato ku darso, saddex ku darso, afar ku darso. Cusbo yaraan ku darayaa, sokor yaraan ku darayaa, wax yar, laakiin oo maahan wax badan oo fartii suulka ah. Sokorta ama waa ka deyn kartaaba iyada dhan, laakiin waxaan ku shubo makiinada. Waxaan ku daraa baking powderkan oo laba qaandadan ah oo laba xabe ah aan ku daraa hadda. Markaasa cusbada halahaasaa ku darayaa qaadada afkeeda hore. Sokorta brown ii taalo, waa taasaa qaadada afkeeda, waa ma buuxdo, zaaid uma buuxdo, iyadana waa ku darayaa. Ukun saddexdaas xabaan ku darayaa. Waa kaasaa wixii dhan meeshaas iskugu shubay. Waxaan ku shubayaa laba galaas oo biyo ah. Waa kaasaa, saasaa usoo shiiday. Saas inuu ahaadaa la rabaa. Waa kaasaa soorta iyo burki, ukunaa ku jirto, cusbo yar, sokorta waa ka deyn kartaa wax yariis haddii kale. Waa kaasaa.
Marka waxaan sugaynaa 10 minute, wax kalaan sii sameysanaynaa. Juuskeena maanta intaanu ka koobnaanayaa, la isku shiidayaa. Inta waxaa noo taala afakaadho oo hal xabe ah oo lafti dhexa laga bixiyey, afar xabo oo moos ah, spinach ama koosto, qof walba siday u taqaano, laba xabo cambe ah, afar xabo liin bambeelmaan miiray oo waaweyn, galaaskaasay noqotay, laakiin lafahaas waan ka miiraa. Intaanan isku diyaarinayaa, waana la isku shiidaa. Maanta juuskeena intaas uu ka koobnaanayaa. Wixii dhan meeshaana iskugu daray, cambihiyaa u koreeyo, markaasaa liintii, moostii, afakaadhadii aa u hooseysa, spinachkii, cambihii aa u koreeyo. Hadda la isku shiidaa. Markaasaa juuskii sidaanu kusoo baxay. Marka hadda fridge-kan gelinaya, hadhow waan wadaagaynaa. Waxaan hadda ciyo u shiido inuu sii qaboobo waa intaan qadada diyaarinayo. Markaasaa hilibka saasuu isku bedelay. Hadda digsiga ii saaran. Markaasaa digsiga haddaan isku darayaa. Basashii hadda ku shubay iyo xabad basbaas ah aan dhexda ku dhuftay. Marka digsigan waxaa u isticmaalaya oo pressure cooker, waxaa rabaa 20 daqiiqo ama 15 minute inaan wax dhan suugada dhan ku kariyo. Basasha saasay u shiilmaysaa. Horta maanta waxa la karada umaba niila sheegin, booraarka wuxuu ka taagan yahay, laakiin yaa nii sheegayahe, isha lay ka fiirinaysiin, ninkaa yaabaysiina ya shugur waxay rabtay qada ka dhigaysaa. Cabaar yaraa daboolaya. Saa dhala biyahaas anigu ku shubin. Haddana hal maraa si fiican kor u daboolaa. Markaasaa burkii aan qasay saan ugu soo baxayaa. Marka canjeero Itoobiyaan iyo khamiirkeeda maxaa lagu falayaa? Yaa waa kaasaa canjeeradii oo khamiirsan, khamiirku dhibaayo ahayn, gaas lahayn. Ilmihii waxay leeyihiin canjeero Itoobiyaan rabnaa, canjeero Itoobiyaan rabnaa. In la basariyo maahan oo hee. Basarkii aan ila wadaagaano. Marka waan i tusaa hal iyo laba iyo saddex. Kaasa birta aan haysto waxaan ku dhageyso halkaasaa. Waa kana hadda ku shubayaa. Qof walba birta uu haysto aa xakunto. Ani birta aan haysto waxba kuma dhagayaan. Marka hal iyo laba iyo waa inila wadaagayaa. Saasaa leedahay, iyadaa soconaysa. Marka haddaad la daboolin waa kuu bislaanee, haddaa rabto inay ciyo kuu bislaatana waad dabooleysaa. Waa kaasaa. Ani birteedu kuma dhageyso, qof walba birtuu haysto waaye. Haddii kaaga dhageyso mase saxaa marinee. Markaasaa inay saas iskula ekaataa la rabaa. Ani weli birteeda way yartaa, qofka birteeda bir kasii weyn haysta beelay usii noqonaysaa. Hal dhinac lee ka bilaabe. Markaasaa saasay kusoo baxday. Hay, saasaa kusoo wadayaa. Markii aan soo dhameeyo isku imaaneynaa.
Waan soo dhameeyey, intaasay noqotay. Weli saasay kusoo baxday. Cabitaanka fridge-ku noogu jiraa, waa isku ogeen. Maraqina waa noo saaran yahay. Isku soo noqod wacan. Kana spiceka ku barateen Shukri Masala diyaar waaye. Toontii oo shiidan, filfishi, carafta badan oo isku dardarsan oo diyaarsan, barbaroonigii, maraq digaagii, basbaaskii, cusbadii, soup masala. Soup masala waa kii maraqyada dhan lagu darsanayo, hadda kahor waa aragtaa. Inta waxaa iskugu shiiday 4 xabo oo yaanyo ah oo tomato ah iyo 3 xabo oo karooto ah. Markaasa haddaan ku daraa maraqi. Yaanyadii karootadii waayo oo isku shiiday, 3 xabo oo ukunana waa ku dhex riday. Waxaan ku darayaa shiishiid. Markaasaa shiishiidkaa ku daray. Shiishiidka isticmaala kan waaye, laakiin 3 xabaa ka isticmaala because maraq waxaa la rabaa aad inuu guduud u noqdo. Markaasaa hadda waa daboolayaa, wuu soo badbadayaa. Markuu badbado guduudana. Barbarooniga maanta waa badan yahay, mujeediino inuu guduud noqdaa la rabaa basbaaska, laakiin ilmaha zaaid ma cuni karaan. Marka waa la saarayaa soo lafta iyo dhuuxana la dhihi jira uu ugu galo oo ugu badbado macnaha. Markaasaa kusoo noqday. Kabsar yaraan ku daray, waa soo jarjaray. Toonta hore u qabtaa. Markaasaa hadda la diyaarinayaa qadadii. Maraqana sidaanu kusoo baxay. Meeshan qudaara taalo. Cabitaankii waa kanaa. Canjeeradii waa tanaa. Ukunay leedahay, suugadii, spinach iyo kabash yar. Spinachkii kabashka waa kanaa, ma idinla share gareynin. Suugadiina waa taasaa, canjeeradu waa taasaa. Meeshan waxaa ku jira olive oil yar iyo liin dhanaantan. Salad qudaartana lagu kor darsanayaa, shaqaa laga qabanayaa. Juuskina sidaanu kusoo baxay aa ujeedaan. Markaasaa qadadii maanta. Awal qudaarta ma nila share gareyn jirin, maanta waa nila share gareeyay. Markaasaa waan idin salaamayaa dhammaan. Subscribe, share, like, comment. Wixii su-aale. Ilmihii canjeero Ethiopian rabnaa dheen. 7 bir ma canjeero khamiiri kara, ilaaha ilaaha. Waa kaasaa, laakiin waan u hagaajiyey, waan u sameeyey. Ilmaha mar walba waxay rabaan in loo hagaajiyo, waa ay dalbadaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii su-aal commentiga.